Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam isagoo u sheekaynaya saxaabadiisa oo uga sheekaynaya dee waxyaabihii wanaagsanaa risaaladii, ayaa wuxuu yihi: albaabkan waxaa ka soo gelaya, waa masaajidkii Madiina, Masjid Nabowi, albaabka waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Saxaabadii waa yaabeen. Waxaa la yihi: yuu noqon doonaa talow? Nin waxaa ka soo galay iska simple ah, iska basiid ah, garkii biyihii weysadii ay ka qoyan yihiin, shaarku u laaban yahay, kilkilaha ku wataa dacaskiisii, simple. Ma allaala markuu la arkay dadkii uu salaamay, wuu tukaday, wuu baxay. Maalinkii labaad ayuu yihi haddana waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah, waa isla ninkii. Maalinkii saddexaad ayaa wuxuu yihi ninkii waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah, waa the same one, waa isla ninkii. Saxaabada caado ayay leeyihiin. Caadadooda waxay ahayd in wax walboo khayr oo loo sheego in ay aadaan oo ay u dhaqtamaan. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas radia allaahu canhu ayaa khayro qabatay, wuu masayray. Ninkan 3 maalin muxuu ku mutaystay jannada ah? Wuu raacay, wuxuu yihi: saaxiib, waxaan aabbahay baan isa soo dagaallo oon isqabanay, 3 cisho ayaan dhaar ku maray gurigiisa inaanan tegaynin, waxaan rabaa inaan gurigaaga tago. Gurigii baa la geeyey. Saddexdii cisho Cabdullaahi bni Camar ma aanu seexanayn. Muxuu rabaa inuu ogaado ninkan wuxuu jannada ku mutaystay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ma seexanaya, marka ishiisu waa ninkan ficilkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: ninkan dee waa salaatuleyl xataa inaanu soo kicin baa laga yaabaa. Just fiir, waxyaabuhu ku arkay waxay ahayd markuu isgadinayo oo uu isrogayo ayuu adkaar akhristaa ninkan. Cabdullaahi yaaba tukada oo salaatuleyl tukada. Saddexdii cisho markay dhammaatay oo wax buuran aanu ku arkin ayaa wuxuu yidhi: nin yahow, aabbahay isma soo dagaalin, waxaan saddexdii cisho kaaga codsaday inaan kula seexdo waxay ahayd waxaan maqlay 3 cisho rasuulkoo dhahaya sala allahu calayhi wasalam ninkan waa ahlu janna. Ma ii sheegi kartaa intaan kugu arkay wax ka duwan oo camal ah oo aad samaysay oo aad jannada ku mutaysatay? Wuxuu yidhi: wallaahi garan maayo. Wuu fikiray Cabdullaahi oo bixi rabaa. Wuxuu yidhi: war ukaadi, ukaadi, nin yahow, arrin baa jirta. Habeenkii marka aan seexanayo weligii ma seexan anoo qof walaalkay ah, muslim ah, laabta wax ugu haya ma aanan seexan. Cabdullaahi iriduu kasii baxayey, wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi: wallaahi waa tan tan ku geysay jannada, waa tan tan aynaan heli karin. Qalbiga eeg, weligay uguma aanan seexan oo kuma seexan oo ma ledin anoo qof walaalkay xarash u haya, anoo walaalkay halkaa qalbiga u buuxo xasad iyo xumaan iyo madow iyo maaragtay dee bushi u haya, weligay ma aanan seexanin. Yacni arrinkaas waa arrin aan la heli karin. Haddaad heli kartid, addoonkii Allow, haddaad heli kartid, waa waddada ugu dhow ee jannada aynu ku tegi karnee. In badan bay Soomaali isdagaashay, in badan bay soo kala tagtay, in badan baa layscaayey oo laysdhacay oo laysdulmay oo wax la kala qaatay oo gacmuhu isdhaafeen, afafku isdhaafeene. Haddaad heli kartid, maanta waad nooshahay, in qalbigaaga aad nadiifisid oo aad qalbigaaga sifaysid. Kii reerkiinii dhacay, kii ku dilay, kii aabbahaa dilay, kii ilmaha agoomaha ka dhigay, hooyadaa garoob ka dhigay, war haddaad kartid in aad cafisid maanta oo aad ka saartid qalbigaaga ka saar, waa sacaado adduun iyo sacaado aakhiro. Adduunka intaad joogta adigana welwelkii wuu ku daynayaa, kurbadii wuu ku daynayaa, culayskii aad ninkaa iyo xarashkii aad u haysay kaa ku dulmay waxa waaye waa kaa baxayaa maalinka qiyaame. Ma dheera maalinka qiyaame, yaynaan dheeraysanine. Maalinkaana waxaa la hubaa qalbigaaga haddaad nadiifisid inaad jannadii gelaysid. Waa arrinka ugu dhowey jannada lagu gelayo. Sow garan maysaan marka jannada la tago, xataa haddii Ilaahay ahlu janno kaa dhiga, ilinka jannada markaad taagan tahay adoonan gelin, geliba mayside, waxa waaye iyadoo qalbigaagu buuxee, Ilaahay baa iskaan marinaya qalbiyadii. Qof aan iskaan la marinin qalbiga ma gelayo jannada. Ilaahay baa dhahaya: wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa suruurin mutaqaabiliin. Waxaanu siibeynaa, waa dadka ahlu jannaha ogo wax laga siibaya, waxaanu tirtiraynaa oo aanu bixinaynaa dadka laabta xarashka ay isugu hayeen, Xumidii iyo madowgii iyo dhoobadii iyo wasakhdii iyo xasadkii iyo balaayadii buuxday qalbiga waanu masaxaynaa. Maxaa wacay? Jannada uma suubado in qalbiga qofku madoobaada, waa la tirtirayaa. Eeg, mar allaaliyo marka la tirtiro qalbiyadii, dadku siday noqonayaan ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Dadkii waa walaalo. Maxaa walaalo ka dhigay maanta? Cashaan qalbiyadii baa la tirtiray oo la nadiifiyey. Waxaan hubaa haddii adduunka annagoo joogna qalbiga aan tirtirno oo aan nadiifinno, xumida iyo balaayada iyo maaragtay cudurka ku jira aan ka saarna, sida saxaabiga jaliilka ah, oo in aan fududaanayno idaylkeen annagoo adduunka joogna in aynu noqonayno ahlu janno, walaalana aynu noqonayno. Inama almu'minuuna ikhwa. Soomaalaay, ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Qofba qofka kale waa inuu cafiyaa. Adduunyo waxa layska qaatay waa xaaba adduunyo, waxa layska qaatay waa waxaan waxba ahayn. Waad noolaanaysaa wakhtigaagii wakti aan ahayna waxa waaye wakhtigaagii unbaad adigu dhimanaysaaye. Soomaali, aynu iscafinno idaylkeen, walaalaynu nahay, aynu iscafinno.